Saaka waxaa isugu imaanay anigii iyo taliyaha nabad sugidda iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii oo madmadowga u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ayaga u dhexeeyaan rabnay inaan furnay wada hadallo aan ku dhammaynayno. Dowladda Soomaaliya waa dowladday ka tirsan yihiin, waa dowladdoodii, aniguna xildhibaankoodii aan ahay. Runtii arrinkan xoogaa aadow maaragtay aan ugu xumaanay marka horeba siday u dhaceen, haddana waa qaladaad dhacay dhexdooda ah. Wixii dhacayna marka waxaan rabnaa insha Allah inaan madmadowga dhammayno, xalkiisa aan dhammayno, oo siduu taliyaha sheegay Xamar tagno oo waarankii ay dowladda jartayna aan soo afjarno oo soo dhammaado, halkaas kusoo dhammaado. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyaba inaan u jeesano in nabad wax walba lagu dhammeeyo, nabad wax walba in lagu dhammeeyaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, siday wax u jiraan way ku kala duwan yihiin. In la wada hadlo oo laisla fahmaa muhiimadda ah. Cabdulaahi iyo tiimkiisana inayn halkaas joogaan anigu ka xildhibaan ahaana dhibay ugu ahayd. Waana ku faraxsanahay maanta inaan wada joogno si wanaagsanna dowladdii aan wakiil kugu ahayna aan wada hadal noo furmay, dowladduna ay og tahay. Waxaan rabnaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican iskula jaan qaadno, wixii maaragta waxaas keenayna ay dhammaadaan, ilaa hadduu yidhaahdo. Wax walba bilaaw waa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa dhammaystiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.